May, waa la dagaalaynaa, nafta ag dhigaynaa. Qofta anaga xoog waddankeena kusoo ageli kartaa kusoo gasho hadday awood leedahay.
Keliya waxaa waaya Etoobiya waxaa dhihi lahaa xariiqan ha loo sameeyo. Haddaa awood ay leedihiin hala dhaho xariiqintaas soo dhaaf. Hadday soo dhaafaana bartooda la dhigo.
Bajaajley kulli iyo wax dhan magaalka joogaan kulli hadday qoryaal qaataan, Etoobiya iska dhaafay, farcooda haddaa meesha soo gali karaan.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay socdaan wadahadallo lagu heshiisiinayo, kulankii saddexaadna haatan loo ballansan yahay bisha soo socota, ayaa waxa ay dowladda Etoobiya sheegtay in aysan heshiiskaasi geli doonin ilaa iyo ay ka hesho bad Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda siday u arkaan hadalka ka soo yeeray dowladda Etoobiya, waxaana qaarkood ay sheegeen in ayba habboon tahay in wadahadalladan la iska daayo, islamarkaana dagaalka Etoobiya ay dowladdu dadka ku hogaamiso, halka kuwo kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in heshiis lala galo Etoobiya, balse aan laga yeelin in wax dhula iyo wax bada oo faragelin Soomaaliya aysan ku soo samayn. Haddaba waa kuwaana dadka oo aragtidooda dhiibtay.
Wallaahi horta waddankii qofka oo la dhahayo waa la fadhiisanaa, qofkaasaaba ila liita aniga. Qof liito waa, sababtoo ah qofaan aniga waddankaygu haysto, dhulkaygu haysto, baddayda igu haysto, inaan iska dhiciya aan qabaa aniga. Waa iska dhicinaa, waana la jihaadaynaa dadkaas, waana dad jihaad mudanaa ku dhaha. Haa, maba ka rabno macaamil Etoobiya. Wax ka dad kale la macaamil, laakiin Etoobiya ma la macaamil, mana la fadhiisanayno, umana baahninba. May, waa la dagaalaynaa, nafta ag dhigaynaa. Qofta anaga xoog waddankeena kusoo ageli kartaa kusoo gasho hadday awood leedahay, awooddeeda ku tashato. Dagaalaan ku xallaynaa, foodaan daraynaa, food magaca Ilaahay. Dadka iska dhicisay mudan yihiin, waa la iska dhacaa haka. Maya, Etoobiya waxaa 77-kii Etoobiya 77-kii noo bilaabatay sheekadan. Annaga waa dada yaraan, haddaan soo baxna, mogtahay, colaad hore noo qabtaa. Marka ilaaba ilaa Soomaaliya inaan bad ka helo, haddii kale waa awood sheegaysa taas. Ninka dee awoodda qofkii looga roonaada la arkaa. Etoobiya Soomaaliyana waa is yaqaaniin, hadda isbaran maayaan, mana isku cusbo. Hadda koley foodaa la daraa, insha Allah biidnillahi kariim, madaxaan la jabaa.
Waxaa ognahay maalmihii dambe Etoobiya inay kasii daraysay rabitaanka ay rabto inay hesho bad ay leedahay dalka Soomaaliya, ayna ku hesho xoog. Waxaa waaye wax la aqbali karo ma ahan, waxaa soo dhaweynaynan ma ahan, waxaa ka yeelaynan ma ahan. Badda annaga aan leenahay xoog kuma qaadan karaan, ha isku soo dayaan hadday rabaan. Soomaalina hore waxay u dhahday qof aysan shantaada farood kaa celin sharciga kaama reebo. In Etoobiya wadahadal aan la yeelano waxaa waaye khalad ugu weyn waa isleeyahay. Hadda annaga Soomaali ahaan haddii aad tagno oo aan dhahno bad webiga Niil waxaa waaye heshiis nala gal, waxaas wax macquul gal miya? Waa maya. In bad Soomaali ay dhahdo waxaa waaye xoogaa ku rabnaa ama heshiis nala gala, wadahadalaa sameynaynaa, wadahadal noocee ku sameynaynaa? Marka qaladku weyn waxaa waaye wadahadalka aan la gelin waaye. Wadahadalkaas aan la gelin waxay muujinaysaa inaan anagaa jilicsannahay. Keliya waxaa waaye Etoobiya waxaa dhihi lahaa xariiqan ha loo sameeyo. Haddaa awood ay leedihiin hala dhaho xariiqintaas soo dhaaf. Hadday soo dhaafaana bartooda la dhigo. Etoobiya aa ujeediin, dadka qaaraa waxay isleeyihiin 120 milyan waaye, saas waaye, wax ka fulaysan ma lahan. Hadda ka hor wiilaa saaxiibna wuxuu i dhahay urur ciidan, maxay tahay, kolonyo, haa, kolonyo ciidan Etoobiyaan ah gobollada ay maraayeen oo dhahno dhexdaa lagu qabtay. Heer waxaa la gaarsiiyey ayagoo qori wataan, qoryood ay dhiibaan oo gacmaha ay taagtaan aa la qabtay, baabuurtooda laga qaatay, lana garaacay, lana dilay. Marka dad noocaas ah inay annaga noo booteeyaan oo na dhahaan dalkiina xoog ku qaadinayna, waxa la yeeli kara ma ahan, hala soo daa dhihi lahaan. Waxaa waaye heshiis iyo wax dhan yaan lala gelin haddii wixii ka dambeeyo. Dowladda waxaa ula dardaarmayaa heshiis dhan yeela gelin. Ha dhahdo Etoobiya xiniyaada fuul, waxaa sameyn karta sameey, laakiin qofkaan marka la tuugtuugo waxaa waaye micno kaloo isku yeelaa. Etoobiya waxaa waaye ayadaa badda kala baxsan sidii la sheegay oo dad awood leh ma ahan. Marka Etoobiyan dad Soomaali lagu cabsi cabsi geli kara ma ahan. Soomaali waa dad geesiyaal ah oo maxay tahay oo awoodna u leh inay dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacdaan. Marka Etoobiya waxba manay qaadaysa aaminsan aan waxay rabaan ha keenaano. Awoodna waxaa waaye maroodiga duurka ugu jiro. Hadday Etoobiya is leedahay waa awood badantihiin ama saasaa is leedihiin, ha soo shitaan. Waxaa waaye wejigan saxday arkayaan markaas.
Etoobiya ayada mowqifkeeda waa cad yahay, weligeedna waa cajaadire. Wax hadeertaan oo maarata ay soo bilowda maaha. Hogaamiye kastoo meesha soo maran waxaa waaye waxay dhihi jireen weligooda Soomaali maarata inaan baddeed helno qasab waaye. Wax hadeer ay bilaabaysa maaha. Etoobiya baddan inay hesho iska dhaaf, anaga dhimishaan ka xignaa. Etoobiya baddan mana soo gaari karto. Dowladdeena hanoo iclaamisa dagaal haddii Etoobiya meesha in maaragtay bad inaan gaaraa jirta shardi hadday dhahdo, anaga nafteena u hurayna Etoobiya. Saas darteed walaalayaal, Etoobiya mana soo gasho.
Mana baddeen ma soo habaysan karto, wax noo quseeya ma lahan. Itoobiya meeshay bad u raadsan karto ha u raadsato. Heshiiskan wadahadalkaa la sii wado ilaa Itoobiya ay ka soo laabato wixii maarata ay la gashay dadkaas Muuse Biixi ay la gashay oo baadilka ahay, ilaa ay ka soo laabanayso dowladda inay wadahadalka sii wado. Masar inay soo dhowaato oo maarata noo imaado, waxa walaaltinimada maarata naga dhexaysa Masar isxoojin, waxaan isgarab aan ka helaynaa meesha, waan isgarabsanaynaa. Itoobiya cadow waa maxaa la se Yuhuudda oo maarata Soomaaliya waa Itoobiya. Masar inay noo imaado, isgarabsano, iswalaashin, waxaa rabno waayba anaga. Masar inay noo imaado waan ku faraxsanahay. Waa waxay ku imaanaysaa heshiis cadoo la yaqaan inuu noqdo waa iska naftirkiisa. Maahan qabaqabi waxa inay soo kordhayso maaha. Waxay noo soo kordhinaysaa waxay tahay walaal, Itoobiya iyo Masar cadow ay isku yihiin, webiga Niil isku haystaan, waa og tahay inay webiga Niil ay cunaqabateyn ay saartay rabtaa si anaga baddeena noo xoogta ay rabto. Marka maadaama cadowgeena hal uu yahay, Itoobiya uu yahay, inay isgarabsano maaragtay Masar isgarabsano wax meesha ku jiro walaal.
Itoobiya baddan ayaga ma noo maalan horta kow badda ma laan anigaa le badda. Haddii xoog sheegtaan, xoog waa la soo joogaa. Qof ay xoog dheer yihiin ma laan. Bajaajley kulli iyo wax dhan magaalka joogaan kulli hadday qoryaal qaataan, Itoobiya iska dhaafay farcooda haddaa meesha soo gali karaan. Baddaasna uma dhawaa karaan. Heshiis ma rabno horta aniga. Itoobiya heshiis dhanka ma rabno. Baddaasna dee xoog iyo waxaas filimkaas ay bilaabaan, waa la aadaynaa. Wada hadal loo fadhiisana qalad waaye. Inaan wada hadal loola fadhiisto qalad waaye.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.